Hadda waxaan gelaynaa waqtiga xilli ciyaareedka ay ciyaartoydu bilaabayaan inay ka fikiraan mustaqbalkooda. Qaar ka mid ah waxay hore u go'aansadeen inay joogaan kooxahooda, halka qaar kalena ay go'aansadeen inay ka tagaan. Laakiin waxaa jira ciyaartoy ay u fiicnaan lahayd inay ka baxaan kooxahooda, balse ay suurtagal tahay inaysan xitaa ka fikirin arrintaasi. Haddaba waa kuwa ciyaartoyda ku jira xaaladdan, kuwaasi ayaan ku ogaan doonaa muuqaalka maanta. Kuwanina waa toddoba ciyaaryahan oo ay habboon tahay inay ka tagaan kooxahooda xagaagan, balse ay u badan tahay inaysan sidaasi samayn doonin. Waxaan ku bilaabaynaa Bruno Fernandes. Isagu waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican horyaalka Premier League. Waxa uu ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan, isagoo ciyaar walba u dhowaanaya rikoodhka caawinta ugu badan hal xilli ciyaareed ee laga sameeyo horyaalka Premier League. Laakiin danta naftiisa darteed, waxaan dhab ahaantii aaminsanahay in saaxirkan reer Portugal ay tahay inuu macasalaameeyo Manchester United xagaagan, una guuro koox weyn oo u damaanad qaadi karta koobab. Bruno wuxuu Manchester United ku soo qaatay sanadihii ugu fiicnaa, isagoo keliya dhowr koob oo gudaha ah kula guuleystay. Ciyaaryahan heerkiisa oo kale ahna waxa uu qalmaa inuu u tartamo koobabka ugu waaweyn xilli ciyaareed kasta. Xaqiiqadu waa waxa la yaabo in Bruno Fernandes uusan weligii ku guuleysan horyaal intii uu ku jiray xirfadiisa ciyaareed oo dhan. Haddii uu joogi lahaa koox ka mid ah kuwa ugu waaweyn, waxaa suurtagal ah in si sax ah lagu tixgelin lahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Laakiin joogitaanka Manchester United waxa uu ka dhigayaa inuusan helin mudnaantii uu lahaa. Waxa uu hadda jiraa 31 sano, taasoo macnaheedu yahay inuusan waqti badan u hadhin. Si kastaba ha ahaatee, weli waa suurtagal inuu baxo oo uu wax weyn ka beddelo xirfadiisa. Tusaale ahaan, eeg Harry Kane markii uu ka tegay Tottenham si uu ugu biiro Bayern Munich sanadkii 2023 isagoo 30 jir ah. Dad badan ayaa kula taliyay inuusan sidaasi sameynin, laakiin hadda eeg, waxa uu ku guuleystay koobab, waxa uu ku raaxaysanayaa ciyaarta, waxa uu helay aqoonsigii uu mudnaa sida mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican dunida. Tanina waxay ahaan kartaa Bruno xilli ciyaareedka dambe, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay u badan tahay inuusan ka tegi doonin Manchester United. Wuxuu u muuqdaa mid Manchester United u horseedaya inay ku dhammaysato kaalinta afraad ee liiska kala sarreynta horyaalka xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigan inuu rajeynayo inuu ku hogaamiyo kooxda UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale, soo kabashada kooxda ee hoos timaada Michael Carrick waxay u badan tahay inay ku dhiirigelinayso inuu sii joogo, laakiin waxaa laga yaabaa inay u wanaagsan tahay inuu baxo. Ciyaaryahanka xiga ee aan ka hadli doono waa Vinicius Junior. Waxaa laga yaabaa inay u fiican tahay Vinicius Junior inuu ka tago Real Madrid xagaagan. Shaki la'aan, bandhigga heer sare ah ayuu halkaasi kusoo bandhigayaa, balse ka tegistiisu waxay faa'iido u leedahay sababo dhowr ah awgood. Marka hore, isagoo Kylian Mbappe uu joogo kooxda, Vinicius Junior mar dambe ma noqon doono ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda. Wax kasta uu sameeyo, suurtagalna ma aha in loo tixgeliyo inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, mana noqon doono ciyaaryahanka ugu mushaharka badan kooxda, sidoo kalena ma noqon doono wejiga rasmiga ah ee naadiga. Waxa ugu badan ee uu heli karaana waa inuu noqdo ciyaaryahanka labaad ee ku xiga Mbappe. Laakiin waxaad ku doodi kartaa inuu u qalmo wax intaas ka badan. Hogaaminta, Vini waxa uu leeyahay tayo uu ku hogaamin karo koox weyn, taasna waxa uu ku muujiyay Real Madrid ka hor inta uusan Kylian Mbappe ku soo biirin. Haddii uu suuqa isa soo dhigo xagaagan, kooxo badan oo waaweyn ayaa saf u geli doona saxiixiisa, iyagoo diyaar u ah inay ka dhigaan wejiga ugu weyn ee kooxda. Cunsuriyadda waxaa intaasi dheer, waxa uu dhibane u ahaa midabta koorka ka jira dalka Spain muddo aad u dheer. Uma muuqato inay dhibaatadaasi joogsan doonto dhowaan. Waxaa laga yaabaa inuu tixgeliyo inuu u guuro waddan kale si uu bog cusub u furo, laakiin waxay u badan tahay inuusan sidaasi samayn doonin. Vini waxa uu aad u jecel yahay joogitaanka Real Madrid, waana nin jecel inuu caddeeyo kuwa neceb inay khaldan yihiin. Sidaasi darteed, aflagaadada loo geysanaya waxay u badan tahay inay ku dhiirigelinayso inuu sii joogo si uu afka uga xidho dadka neceb. Si kastaba ha ahaatee, weeraryahanka kale oo heer caalami ah oo ay tahay inuu ka tago kooxdiisa xagaagan waa Victor Osimhen. Xaqiiqadu waxay tahay inuu aad ugu fiican yahay inuu ka ciyaaro horyaalka Turkiga, laakiin waxay ahayd inuu u ciyaaro koox weyn oo ka tirsan horyaalada ugu waaweyn Yurub, maadaama uu ku jiro xilligiisii ugu xirfadda badnaa ama prime-kiisa ku jiro marka loo eego inuu yahay hadda 27 sano. Waxaa muhiim ah inuu tallaabo qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa xiiso leh in Osimhen laftigiisu u muuqdo inuu arrintan og yahay, waxaana laga yaabaa inuu jeclaan lahaa inuu baxo, laakiin waxaa suurtagal ah inuu sii joogo sababtoo ah xaaladdiisa hadda ma ahan mid sahlan. Xagaagii hore, Galatasaray waxay bixisay 75 milyan oo euro si ay ula soo wareegto isaga, taasoo ka dhigtay ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda horyaalka Turkiga. Sidaasi darteed, way adag tahay in la rumaysto inay ogolaan doonto inuu baxo hal sano kadib markii ay lacag intaas leh ka soo bixiyeen.
Ilaa hadda Juventus ayaa u muuqata koox aad u xiiseynaysa weeraryahankan reer Nigeria, laakiin dhibaato kale ayaa jirta. Siday wararku sheegayaan, haddii Galatasaray ay go'aansato inay Osimhen ka iibiso koox kale oo Talyaani ah, waa inay siisaa Napoli lacag badan. Laakiin Galatasaray ma rabto inay gasho dhibaatooyinkaasi oo dhan. Sidaasi darteed, inkasta ay caddahay in Osimhen ay tahay inuu ka tago kooxdiisa xagaagan maslaxadiisa awgeed, haddana waxay u muuqataa inuusan bixi doonin. Haddii aan ka hadalno naadiyaasha Talyaaniga, Rafael Leao dabcan weli waxa uu joogaa AC Milan, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay inuu xagaagan kooxda ka tago. Waa ciyaaryahan heer sare ah oo awood u leh inuu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka, balse heerkaas ma gaari doono intuu joogo AC Milan. Waxa uu u baahan yahay inuu xagaagan u wareego horyaalka La Liga ama Premier League. Waxa uu hadda jiraa 26 sano. Waxa uu ku jiraa sanadihiisii ugu fiicnaa ama prime-kiisa. Waxa uu ku jiraa sanadihiisii ugu fiicnaa ama prime-kiisa. Waa inuu ka taxadiraa inuusan luminin sanadihiisa soo socda. Laakiin runta haddii aan isku sheegno, fursadda uu xagaagan ku baxaya waxay u muuqataa mid yar. Waxa uu aad u jecel yahay joogitaanka Milan. Wuxuu u muuqdaa inuu ku raaxaysanayo doorkiisa cusub ee weerarka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, haddii AC Milan ay ku soo laabato UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe, taasi waxay sii kordhin kartaa sababta uu ugu sii nagaadi karo ugu yaraan hal sano oo kale. Xitaa haddii uu go'aansado inuu baxo, way adkaan doontaa. Wuxuu qandaraas kula jiraa AC Milan ilaa 2028-ka. Waxaa ku jira 175 milyan oo euro oo ah lacagta lagu jebin karo qandaraaskiisa. Taasina waa lacag aad u badan. Ma jiraan kooxo badan oo diyaar u ahaan kara inay bixiyaan xitaa kala badh lacagtaasi waqtigan. Sidaasi darteed, inkasta oo uu u baahan yahay inuu baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, haddana waxay u muuqataa inuu ugu dambeyntii uu sii joogi doono AC Milan. Ciyaaryahanka kale oo isugu jira garab iyo weerar, kaasoo mudan in lagu daro liiskan, waa Gabriel Martinelli. Waxa uu leeyahay wax kasta oo looga baahan yahay inuu ku noqdo garab heer sare ah, laakiin ma heli doono fursadda iyo mudnaanta uu lahaa intuu joogo Arsenal. Xilli ciyaareedkan wuxuu kusoo bilowday keliya 13 kulan marka la isku daro horyaalka iyo UEFA Champions League-ba, halka Trossard uu helay daqiiqado ka badan inkastoo uusan u ciyaarin sida Martinelli. Wiilka u dhashay Brazil waa gooldhaliyaha lixaad ee ugu sarreeya Champions League xilli ciyaareedkan. Waxa uu gool dhaliyay dhammaan kulamada uu saftay tartankaas marka laga reebo laba kulan. Maskaxda ku hay, Martinelli wuxuu kusoo bilowday keliya kala badh kulamada Arsenal ee wareegga koowaad ama League Phase-ka. Garabka bidix ee Arsenal waa inuu noqdaa booska Martinelli, laakiin xilli ciyaareedkan tababare Mikel Arteta marar kala duwan waxa uu ka hormariyay Trossard, Eberechi Eze iyo Noni Madueke. Martinelli waa inuu u wareego koox kale oo uu ka heli karo fursado badan, laakiin waxay u badan tahay inuusan bixi doonin. Waxa uu aad u jecel yahay Arsenal, waxaana u muuqda inuusan ka tegi doonin hadda oo ay kooxdu bilowday inay guulo gaadho. Waxaa jira ciyaaryahan kale oo ka tirsan Arsenal oo ku jira liiskan, laakiin ka hor intaynaan ka hadlin isaga, aan si degdeg ah u eegno Bradley Barcola. Runta ayaa ah in marka dhammaan ciyaartoydu ay caafimaad qabaan, uusan ka mid noqonin 11-ka ciyaaryahan ee lagu soo bilaabo kulamada ay Paris Saint-Germain ay ciyaarayso. Tababare Luis Enrique waxa uu muujiyey inuu ka doorbiday weeraryahanada kale ee saddexda ah ee kala ah Khvicha Kvaratskhelia, Ousmane Dembele iyo Desire Doue, taasoo ka dhigaysa Barcola inuu kursiga kaydka ku hadho markay dhammaantood ciyaartoydu diyaar yihiin. Barcola waxa uu muujiyey inuu mudan yahay wax ka badan inuu noqdo ciyaaryahan kayd ah. Waa inuu ka ciyaaraa koox uu si joogto ah uga mid noqdo qorshaha koowaad ee xilli ciyaareedka oo dhan. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in Liverpool ay rabtay inay la soo wareegto xagaagii. Wareegaasi oo kalena si weyn ayuu faa'iido ugu yeelan lahaa. Ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay ku dhowaad dhammaan koobabka uu kula guuleysan karayay PSG. Sidaasi darteed, haddii sabab kale ay jirto, waxa uu ka fikiri lahaa inuu baxo si uu u helo caqabad cusub. Laakiin ciyaartoyga u dhashay Faransa oo u ciyaara kooxda ugu weyn dalka, runtii aad ayaan uga shakisanahay inuu hadda si dhab ah uga fikirayo inuu ka tago PSG marxaladda xirfadiisa darteed. Ciyaaryahanka kale ee Arsenal ee aan u malaynayo inay tahay inuu kooxda ka tago xagaagan waa Lewis Skelly. Xaqiiqada ah inuusan helin daqiiqado ku filan horyaalka xilli ciyaareedkan waxay si dhab ah u curyaamisay koritaankiisa kadib xilli ciyaareedkii fiicnaa ee uu soo bandhigay. Waxay ahayd inuu qayb weyn ka noqdo kooxda xilli ciyaareedkan, laakiin taa beddelkeeda tababare Mikel Arteta wuxuu soo iibsaday difaacyo hor leh, taasoo u riixaysa inuu noqdo dookha saddexaad ee difaaca bidix. Waxa ka sii waalan ayaa ah in Lewis Skelly sidoo kale uu ka ciyaari karo khadka dhexe ee lambar 6-ka, waxaana uu leeyahay sifooyin ka maqan Zubimendi sida xirfadda sare ee kubadda lagu kaxaynayo, laakiin Arteta ma uusan siinin fursad uu booskaasi ku ciyaaro. Lewis Skelly wuxuu kusoo bilowday keliya hal kulan oo Premier League ah xilli ciyaareedkan oo dhan.
Rajadiisii ahayd inuu ka qayb galo Koobka Adduunka ee xagaagan si dhab ah ayay u dhalantowday. Si dhab ah ayay u dhalantowday, maadaama ay Calafiori iyo Hincapié labaduba kaga horeeyaan booska difaaca bidix, Artetana uusan dooneynin inuu khadka dhexe u adeegsado. Waxaan u maleynayaa inay u dan tahay Lewis-Skelly inuu xagaagan kooxda ka tago, kuna biiro naadi u dammaanad qaadi karta daqiiqado macno leh si uu u horumariyo xirfadiisa, laakiin waxaan shaki ka qabaa inuusan bixi doonin. Waxaan ka hadlaynaa wiil joogay Arsenal tan iyo markii uu 8 jirka ahaa, riyadiisuna waa inay tahay inuu kooxda guulo la gaadho. Markan waxaan u maleynayaa inuu rabi doono inuu yara samro. Sidoo kale waxay u fududaan doontaa qoyskiisa, saaxiibadiisa iyo xitaa tababaraha inay ku qanciyaan inuu sii joogo. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartoydan oo dhan waa inaan sugnaa oo aragnaa waxa dhab ahaantii dhaca. Ma u malaynaysaa in midkood uu dhab ahaantii kooxda ka tegi doono dhammaadka xilli ciyaareedka? Yuuna noqon karaa? Sidoo kale, ma jiraan ciyaartoy kale oo aad u malaynayso inay tahay inay kooxahooda ka tagaan, laakiin laga yaabo inay sii joogaan? Magacyadooda ku soo qor qaybta commentiga. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like saar, subscribe dheh channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa ee nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.